Keni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidii ay saaka ku waabariisatay. Xalay waxaanu idiin soo gudbinay in magaalada Dhuusamareeb kulamo gooni gooniya ilaa iyo shalay ay ka socdeen, ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo la isku afgartay ama lagu heshiiyeyna uusan jirin oo la og yahay. Dowlad goboleedka Galmudug afhayeen u hadlay, gaar ahaana madaxa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka aan idhaahdee, oo hadlay, waxa uu beeniyey in la isku mari la-yahay shirkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in qodobada qaar la isku diiday oo gebi ahaanba la isku mari waayey, laakiin qodobo badan la isku afgartay. Waxaan eegi doonaa bal qodobadaasi sida ay yihiin iyo sidoo kale haatan oo aan hadlayno xaaladdu sida ay tahay. Maanta waa maalin maaragtay Arbaco ah. Arbacada miyaa la nastay, miyaa la iskuuraya? Bal aan eegi doonaa arrimahaasna. Soo dhow Wilka Xasow, xaggee Dhuusamareeb xaalkeedu maraya?
Nuurow, aada u mahadsan tahay. Taariikhda ma sheegtay daawadayaasha?
U sheeg adigu.
Waa 22-ka bisha Luulyo ama Julaay 2020-ka.
Waay.
Dhuusamareeb niyow wararkeeda aad buu noogu batay.
Haye.
Dadkuna aad bay u sugayaan bal inuu wuxuun ka soo baxo, oo aad bay u xiiseynaya maadaama madaxdii dalka ugu sarreysay ee kuwii dowladda dhexe iyo kuwii maamul goboleedyada meesha ay ku sugan yihiin iyo wafuud kaleeto oo dhammaantood la socoto oo wehelinaya. Xalay ilaa maanta hadda oon hadda hadlayno wax kulan hoo dhacay ma jiro.
Waay.
Ilo xoogaa laho oo ku sugan Dhuusamareeban wacanina waxay noo sheegay inaysan muuqanin wax saansaan ah oo ku aadan in madaxdu ay maanta kulamadooda caadiga ay yeelan doonaan iyo in xitaa shirkii uu furmayo. Shirkana warkiisa iska wadaaba, waxaa laga dayranaya in madaxdii ay kulantaba. Midda kale, maanta waaba Arbaco, arbac
Xagga dowladda marka la yidhahdo Arbacada ugu fiicneed.
xagga dowladda marka la yidhaahdo Arbacaday ahayd, waa markii madaxweyne Farmaajo la doortay, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, dhacdooyin badan iyo waxyaaba badan ay dowladda hadda jirta ay qabatay wey. Arbacada caan bay ku tahay Maanta marka aad baa la isooga ilaalinhayaa wax kasta iyo go-aan kasta oo xagga dowladda federaalka ka soo baxa, gaar ahaan madaxweynaha, oo ah in kulan la isugu yimaado.
Maalin caan ku tahay.
Aad baa la isooga ilaalinaya maanta. Marka maanta wax dhici kara maba jiro.
Arbacada lafteeda la siraya.
Arbacadaaba la iska ilaalinayaa oo madaxdii kaleeto markii madaxweynaha laga reebo, madaxdii kale oo dhan arbacada waa iska ilaalinayaan. Nin walba hadda meeshiisu ka sugan yahay. Xalay wax kulan oo dhacay ma jiro. Wararka qaar dad ila xoogaa laho oo meesha joogo oo wacna waxay noo sheegeen xalay waxa weeye in madaxweyne Deeni, Waare iyo ra-iisul wasaaraha inay xarun qaaci ahoo heesaha laga tunto oo iska baashaala oo waxa weeye iskaga soo nafiseen inay xalay iska tageen oo magaalada Dhuusamareeb ku taalla.
Kuma iyo kuma?
Madaxweynaha Puntland Deeni, Waare, madaxweynihii Hirshabelle iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, saddexdaa mas-uul meel xarun qaaciga lagu tuntay xalay ay joogan, iska baashaalayeen oo heesaha iskaga tumanayeen, iska baashaalayeen oo xoogaa ay iskaga soo nafisayeen.
Siciid Cabdi. Xalay iska soo baashaalayeen. Tumashada wax kale loo yaqaanaa, laakiin iskaga nasanayeen.
Macnaha tumashada wax kale, laakiin iskaga nasanayeen, iskaga waxaa weeye baashaalayeen oo waxay iskaga nafisayeen. Axmed iyo madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Qorqor iyagana nin walba meeshiisii buu ku sugnaa, howlihiisii buu iska watay. Xalay wax kulan oo marka dhacay ma jirin. Maantana kaba sii daran. Warba hadda sheegaya in Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo isu dhow xarunta ay xarumaha ay ka kala degan yihiin magaalada Dhuusamareeb ay sheekaysanayaan oo isu tageen. Kulankooda kolleyba wada sheekaysi iyo kaftan iyo isxog wareysi marka laga soo tago, kama marno inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo qodobada la isku hayo. Wax saans weliba ila xoogaa laho oon wacnay waxay noo sheegayaan inaysan muuqaninba raggan marka aad fiiriso mas-uuliyiinta madaxda meesha isugu yimid in mas-uuliyad ay saaran tahay moosid baa la yidhi, sida ay isaga dhaqmayaan ee meesha ay isaga joogaan ee wax walwal ah uusan ku hayninba, xitaa rajada laga sugayay iyo shacabka Soomaaliyeed ee intooda badan isha ku haya Dhuusamareeb shirku inuu furmo iyo wixii kasoo bixi kara.
Waay.
Intaa markaan kasoo tagno, meesha Galmudug baa la dul tago, meesha shacabkii reer Galmudug meesha ku sugan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waan ognahay odayaashii waa kuwii hadlay, mas-uuliyiin kalena waa ay hadleen.
Waay. Waay.
Intoodaba waxay walwal iyo walaac ka qabaan meeshan in lagu kala tago iyadoo oon waxba heshiis aan la gaarin.
Wax miro dhali ka imaan.
Haa.
Waay.
Marka waxay codsanayaan reer Galmudug, shacab, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, oday dhaqameed iyo siyaasiyiin intaba, bal shirkan inuu noqdo mid miro dhalaha oo wax uun la isku afgarto, xitaa hadday noqoto qodobada qaar in la isku faham waayo, heshiis laga gaari waayo, bal wax in qodobo kaleeta ay jiri karaan oo la isku afgarto oo waxa weye lagu heshiiyo meesha laga soo saaro.
Si loo dhaho alleelahay reer Galmudug shirkii ay martigeliyeen waxbaa ka soo baxay. Maanta iyaga waxaa weeye dul taalla hawshu, waajibaad badan baa dul saaran ergadan iyo waxaa weeye mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha ku sugan. 100 neef oo geelaa ku maqan iyo ka badan.
oo loo qalay
Saa daraaddeed reer Galmudug waxay taagan yihiin, war 100 neef oo geelaha iyo ka badan baa idinku maqan, madaxdii qaranka ayaa tihiin, madaxdii dalka ugu sarreysa ayaa tihiin, maamul goboleed ilaa heer federaal. Waxaa weeye heshiiya, qodobo miro dhalaha meesha ka soo saara oo meeshan waktiga lagu lumiyey ee kharashku ku baxay yaan lagu kala tegin iyadoon heshiis la gaarin. Madaxdiina waxay moodaa baa la yidhiba inaysan u muuqaninba kuwo waajibaa saaran yahay, niman shir ku jira iyo niman wax laga sugayey iyo niman rajo laga leeyahy umaba ekaa la yidhiba, nin walba dantiisu caadi isaga wataa. Maanta marka oo taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Luulyo, wejigii koowaad ee shirka 11-kii buu furmay. Muddada intaa leeg waa dareemi kartaa. Marka hal maalin buu shirkii koowaad uu ku qabsoomay, warmurtiyeed habeenkii laga soo saaray, casuumaadii loo fidiyay madaxa federaalka ay aqbaleen, waa kii ay tageen. 2 maalin, hal maalin kadib ra-iisul wasaaruhu uu tegey, madaxweynaha qaranka waa kii isagana isbuucii soo dhaafay tegey. Intaas kulamadan gooni goonida marka laga reebo oo aan waxba maaragtay quman ka soo baxaynin oo rasmi ah, ilaa hadda wax la taaban karo oo natiijo ah iyo xitaa saansaan shirkii wejiga labaad ee weynaa uu ku furmi lahaa ma muuqataa laleeyahay. Waxay u muuqataa baa layidhi marka haddii sidan aan wax laga bedelin oo aan tanaasul lala imaanin oo madaxda meesha ku sirsan tanaasul aysan la imaanin oo gogosha aysan ballaarinin oo waxa weeye wufuudda kale meesha ku sugan aysan waxa weye ka qeybgelinin waxyaabaha la isku mari leeyahay si watashi dheera looga yeesho, in lagu soo kala tegi doono meesha iyadoo oon waxba la gaarin. Waxaaba marka hadda waswaas laga qabaa iyo walaac in iska badaa macnaha waxa weeye inay kulmaan, in iyaga iska daa inay wax qodobo la isku fahmay ay gaaraanbe, in kii weynaa shirkii weynaa wejigiisii labaad uusan furminba iyo hadda waswaas laga qabaa. Haddii uu furmana aysan jiri doonin wax nacfi oo kasoo baxa marka la fiiriyo sida hadda xaalku yahay. Marka waxaa loo kala badinaya dadka qaar, xitaa warbaahinta qaar waxbay sheegaysaa in sida loo kala aragti duwan yahay, laakiin sida xogta aan ku helayno rasmiga ah, meesha laba garab baa loo kala jaban yahay, wax dhexdhexaadana ma jiro. Labada garab ee loo kala jaban yahay mid waa hal, waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligii weeye, qof iyo cudur taagan yahay ku dhegan yahay. Qaybna waxa weeye lixda kale, ilaan inta kulmaysa toddoba ahayn madaxweynaha waxa weye markii laga reebo lix waa soo haraysa, shantii maamul goboleed madaxdoodii iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, shanta maamul goboleed.
Laakiin shalay Xogta layna siiyey waxay ahayd in saddexna dhinac tahay, saddexna dhinac tahay.
Sidaas ayay u badan, laakiin hadda markii la fiiriyo oo ila xogaala sida ay muujinayaan, waxaa la leeyahay lix waa isku dhinac doorasho dadban oo waxa weeye wax laga bedelayo sidii tii hore wax lagu kordhinhayo yay qabaan Xasan Cali Khayre horkacay iyo shanta madaxweyne maamul goboleed. Dhinacna waa qof iyo cod, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay dhowr jeer baa doorasho qof iyo doorasho waxa weye dadban la soo qabtay, hadda waxaan rabnaa in awoodda shacabka lagu celiyo oo dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aan isbedel samayno oo aan horey u dhaqaaqno. Halkaasa la kala taagan yahay. Wararka qaar ba waxay qorayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar shirka intii ay lahaayeen toddobada mas-uul uu ka tanaasulay qof iyo cod, haddana lala soo hadlay oo la yidhi ma tanaasuli kartid ee waxaa weeye qof iyo cod ku adkayso, laakiin wax xaqiiqa rasmi ah oo arrintaas ku aadan.
Yaa la soo hadlay?
Fahad Yaasin, mulkiilihii dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasin waa ninka ugu awoodda badan dowladda federaalka Soomaaliya, inuu la soo hadlay madaxweyne mowqifkiisa markuu bedelay.
Marka meesha ma Fahad baa madaxweyne ka mise Farmaajo ka?
Madaxweyne Farmaajo ayaa sabab ah inuu meesha yimaado, ila madaxweyne Maxamed Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye ama xataa Xasan Sheekh Maxamuud markaan fiirino, cidda waxa weeye dabada ka riixaysay ee dhaqaalaha ku bixisay dowladda Qatar bay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Qatar baa isagana lacag ku bixisay uu soo baxo. Fahad Yaasiin buuna ahaa fududeeyihii u dhexeeyey Qatar iyo waxa weeye.
Waa sida la sheego.
Sida la sheego. Weliba ayna u badanta de inta badan dadka waxa weeye xoogaalka ahaa ee siyaasadda Soomaaliya u dhundulula ay maaragtay ka warramaan. Tii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la dhahaa isaga ayuu ahaa inta badan sida inta badan lagu qowlo oo looga hadlo ama maaragtay lagu tilmaamo. Markii dambena ay isgafeen, saasna uu Xasan ay ku kala tageen, kadibna uu doorashadii 2016-kii uu la soo saftay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Marka adigu waxaa laleeyahay madaxweynuhu mar wuu ka tanaasulay, haddana waa ku laabtay.
Madaxweynuhu Markii ay afarta mas-uul wada hadlayeen marbuu ka tanaasulay, markii laysku qabtay ee laga awood batay ee xagga codka markii la dhaha qalbiyaddii isaga laga batay ee keligii uu noqday, intii kaletana ay isku raaceen doorasho dadban.
Laakiin tii hore kale aysan noqonin wax laga bedelayo oo wax lagu kordhinayo farsamo ahaan. Kadib markii arrintaasi ay soo baxday, waa lasoo wacay madaxweynaha. Wararka qaar baa sheegaya in la yidhi ha ka tanaasulina, ku adkayso qof iyo cod. Kadibna madaxweyne mar kale marka laisu yimaado, qof iyo codkii uu la yimaaday, inkastoo dee xaqiiqada rasmiga ahaa aan la shaacin karin oo wararka warbaahinada ay qorayaan ay ka mid tahay arrintaas. Laakiin inta badan sida hadda muuqata, madaxweynuhu inta badan wuxuu ku dhegan yahay doorasho qof iyo codaha. Dhinaca kalete, madashii xisbiyada qaran waa hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreeyey, waa uu hadlay. Wuxuu yidhi maadaama wakti hadda aan lahayninba, waayo xilligan oo kale 2016-ka, wuxuu leeyahay waxaaba la isu diyaarinayaba ama qaar ka mid ah senataradii xubnaha baarlamaanka waa lasoo dooranayaba hadda, laakiin xilligan wax saansaanahoo doorasho in la qabto ama muuqatoba. Madasha xisbiyada qaran laftigooda xitaa wayba tanaasuleen. Waxay leeyihiin noocay dooniba ha noqotee, bal doorasho in la qabto aan isku raacno, la wada ogolyahay, qof iyo cod xitaa ha noqotee. Markii hore soomeyna lahayn qof iyo cod suurtagal maaha. Hadda markay saansaanta arkeen say u muuqato, si looga hortago in wax muddo kordhin la dhaho meesha looga saaro oo aysan u dhicin, hadda waxay leeyihiin bal doorasho noocay dooniba ha noqotee la wada ogol yahay ha la qabto, noocay dooni ha noqotee, ilaah qof iyo cod ha noqotee, doorasho la wada ogol yahay waqtigeeda ku dhacda ha la qabto. Taana dee hadda waxaa waxaad moodaa inaysan muuqanin. Marka meesha waxaad moodaa inay ka soo muuqato oo uu muuqdo ifafaalo ah muddo kordhin ilaa hadda. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa boogaadiyey shirka, wuxuuna yidhi shirka hala ballaariyo, sidaan shalayba lahayn oo madasha xisbiyada kuma jiraan, waa nimanka ugu awooda badan markii axsaabta mucaaradka la dhaho. Marka wuxuu leeyahay Xasan wuxuu soo jeediyey in madasha iyo kulanka la ballaariyo, saamiyadii siyaasadda laga wada qaybgeliyo, la iskuna raaco doorasho la wada ogol yahay, noocay dooniba ha noqotee, qof iyo cod ha noqoto hadday dooni. Marka hore walaaca waxay ka qabeen qof iyo cod hadday noqoto in dowladda ay ku shubato oo dad gooniyaha ay codeeyaan, maadaama dalka aan laga wada qaban karin oo shacabku aysan wada codeyn karin. Haddase iyaga waxa weeye waxay meesha ka saareen in ay waxa weeye walaac ka qabaan doorasho qof iyo coda. Waxayna leeyihiin nooca dooniba ha noqotee, doorasho ha la qabto heshiis lagu yahay, qof iyo cod Allaha ka dhige, hana loo dareero doorashadii, qabanqaabadana hala bilaabo, kulankan hadda ka dhacay Dhuusamareebna hala ballaariyo, hala lagu talagalo in laga soo saaro wax heshiis iyo wada ogol lagu yahay oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, ilaan waxa la isku haya ugu badan waa arrinta doorashada. Marka ilaa hadda waxaad moodaa saansaan fiican shirkaas kama muuqato, inkastoo dadku ay markii hore rajo ka qabeen, maadaama madaxdii dalka ugu sarreysay heer qaran ilaa heer maamul goboleed ay meesha isugu tageen oo la sugayo uun in maarata wax la taaban karo oo heshiis lagu yahay meesha uu ka soo baxo. Haddana sida hadda wax u socdo marka aad fiiriso, dadka ku sugan Dhuusamareeb waxay kuu sheegayaan inaysan rajo fiican muuqanin.
Aad ba umahadsantahay, Ilkacsow. Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo hadlay waxa uu sheegay in maaragtay ayna jirin wararka sheegaya in la ismari la-yahay, balse qodobada qaar laisku afgaran waayey, qaar la isku afgartay. Tusaale wuxuu soo qaatay in la isku afgartay in guddiyo la sameeyo oo guddiyadaasi maaragtay ay noqdaan in mar kale shir ay ku qabtaan magaalada Muqdisho oo la isugu keeno mar kale madaxda, maaragtay xaggaana ay ka shaqeeyaan sidii la isugu iman lahaa mar kale iyo Muqdisho. Hadday taasi dhacdo oo guddiyo la sameeyo federaalka iyo dowlad goboleedyada ka kooban, guddiyadaasi la yidhahdo si ambaqaada hawsha, Muqdishona mar kale shir isugu ballamiyo madaxda, soo laisma odhan karo meesha waqti baa ku lumaya? Ta kale, shirkii hore ee waxaan ogeyn 5-tii bisha ilaa 8-dii bisha la mudeeyey ee madaxweynuhu ku baaqeen Muqdishoha uu qabsoomi waayey. Shirkan hadda Dhuusamareeb ka socdaa kalsooni ma siin doonaa madaxda horey u diiday shirkaasi inay Xamar tagaan oo mar kale ay halkaasi shir kaga qayb galaan?
Horta waqti badan waa lumaya oo saan ognahay xilliga hadda lagu jiro marka aad fiiriso, doorasho in la qabto waqtiga hadda lagu jiro iyo in la isu diyaariyo, waxa weeye markaad fiiriso waa kaafi kala dheeri weeye. Waqtiga la haysto marka waxa weeye la fiiriyo iyo doorashada hadda inta waxa weeye nooga hadhay, waxa weeye waa muddo aad iyo aad u yar weeye. Suuragalna maan xitaa tii dadbana in lagu qabto. Dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya fikir noocaas ay qabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, reer Galmudug sida ayaga aan sheegnay mar walba waxay jecel yihiin shirkan inuu guul ku dhammaado, mar walbana waxay walaac ka qabaan inuu guul darro ku dhammaado. Waxayna soo jeedinayaan talo ah bal in wuxuun xitaa haddii ay noqon weydo 100%, in waxaa weeye 70% Ama maaragtay 80 in wax la isku afgarto oo iyadoo warmurtiyeed lasoo saaro waxbaa laygu heshiiye laleeyahay in meesha laga tago. Marka qof kasta oo mas-uul ah oo reer Galmuduga wuxuu mar walba waxaa weeye haddii uu saxaafadda la hadlo uu waxaa weeye ka hortegayaa wax kasta oo ka dayrin kara, rajo xumana ka muujin karta kulanka waxaa weeye ka socda waxaa weeye Dhuusamareeb. Marka anu aana tan guddiyo in la dhisa ah shalayna waan sheegnay oo guddiyo heer wasiira, heer federaal iyo heer maamul goboleeda in la sameeyo oo arrinta iyagu ay gorfeeyaan, kulan dambena ay madaxdan waxa weeye u ballamiyaan oo kulan dambe la qabto waan sheegnay. Kulankaas waa waqti dhumis in laisugu imaan doono haddii hadda la kala tagana waxa weeye 100% waa la isu imaan lama dhihi karo. Waa adigu waa un 50-50, waan la isu imaan karaa, la isumana imaan karo haddii hadda la heshiin waayo. Xilliga hadda macnaha lagu jiro marka aad fiiriso gogasha la fudiyey, Galmudug dadaalka ay ku bixisay in shirkan uu noqdo mid maradhal aha, dadka meesha isugu tagay oo ah madaxdii dalka ugu sarreysay heer qaran ilaa heer maamul goboleed. Dad kale waxay qabaan oo arrimaha Soomaaliya aada u falanqeeya kuna xeel dheer, intii Soomaaliya burburka ay ku jirtay iyo dowladihii xilligii ay dowladdu dhisnayd, dowladihii horena soo joogay, kuwan hadda dowladaha dambena waxa weeye aada waxa weeye ugu dhex jiray oo la socday, haddii kulankan uu fashilmo oo waxa weye waxba laga soo saari waayo, heshiis lagu gaari waayo, in waxa weeye aysan macquul ahayn oo aan rajo laga qaban in kulan dambe la isugu yimaado, saana waxa weeye lagu kala ahaan doono, wixii dambe imaan doona la arki doono. Marka mas-uuliyiinta iyo madaxda hadda meesha waxa weeye joogta waxaa saaran mas-uuliyad gooni ah iyo mid guud baa saaran, oo ah in ayaga tanaasul ay la yimaadaan, kulankan uu noqdo ama shirkan mid miro dhalaha, la isu tanaasulo, nin walba uu dhaho bal meeshii kasoo dhawow, adna kasoo dhawow, halkee isugu nimaadnaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweynaha qaranka isaga mas-uuliyad gooni ahaa weliba si gaar ah u saaran, isagu waa madaxii dalka ugu sarreeyey, hogaankii dalka ugu sarreeyey wey. Tanaasulka ugu badan isagaa laga rabaa in uu tanaasulo oo waxa weeye uusan ku dayanin oo uusan maaragtay hardan iyo maarata tartan la gelin madaxda maamul goboleedyada. Aqlabiyadda haddii laga batana waa inuu u arkaa mar walba aqlabiyadda waxaa iskala doorashada. Markii la dhaho qofka ugu codka badan yaa doorashada ku guuleystay, haddii aqlabiyadda isaga loogu guuleystay oo madaxdii kale isku dhinac mareen oo doorasho dadban ay leeyihiin, madaxweynuhu waa inuu dhahaa haye, dhib ma lahan, doorasho dadban sooma aan isku raacna, laakiin maxaan ka bedeli karaa? Iyaga laftkooda waxay doonayaan oo ay aaminsan yihiin doorashadu noocii hore inaysan u qabsamin, mid dadban ha haatee, laakiin waxa laga bedelo oo waxa lagu kordhiyo, ha la casriyeeyo farsamo ahaan.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ayaan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo shirarkii halkaasi uga socday madaxda kala duwan ee Soomaalida. Inta aan barnaamijkan mid lamida mar kale ku kulmi doono, waa Nuur iyo Ilka Case.